الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa ay tahay habeen Talaada ah, taariikhda hijradan ay ku beegan tahay 1-ga bisha Safar sanadka 1433-da, tan miilaadigana ay ku beegan tahay 26-ka December sanadka 2011-ka. Halkan waxaan idinkugu soo diyaariyey xadiro aada iyo aada wanaagsan. Maalmahan dambe masaa'il dadka aada loogu wareeriyey, waxaana la doonayaa qof walbo ay soo gaarto muxaadaradan. Marka hore, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Uma ahaanin qof mu'mina iyo gabar mu'minadaba amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo xukmiyey iyo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam inay ka doortaan amar gooni ah ama amarka ay ka rabaan. Marka qof walba oo dhagaysto cajaladdan waxaa ku sugan axaadiid saxiix ah oo sheekha noogu soo diyaariyey. Dhallinyaradana oo Ahlusunna Waljamaaca aad ayay ugu mahadsan yihiin mar walba ayakoo isku daya maalmaha la fadhiyo ama shaqooyinka laga fadhiyo ama iskuulaadka laga fadhiyo inay soo gaarsiiyaan muxaadarooyin aada iyo aad dadka u anfaca, inay kusoo dadaalaan. Meel walbaa joogtaanna waxaan idinku codsanaynaa inay u duceysaan dhalinyaradaas, adduun iyo aakhiraba inuu khayr u kulmiyo Ilaah subxaana wa tacaala. Muxaadarada caawa waxay ku saabsan tahay masaa-ishan maalmaha dambe dadka lagu wareeriyey oo la yidhaahdo lama ducaysan karo salaadaha ka bacdi, ama marka meel lasugu yimaado lama ducaysan karo. Sheekh ayaa noogu warrami doono axaadiidta iyo aayadaha Qur-aanka waxay ka yidhahdeen. Marka waxaana noo soo jeedin doona muxaadarada sheekheena Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi xafidahullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camrigiisa ha u dheereeyo, caafimaadna alla siiyo, annakana kuwii ka faa'iideysto oo ku cibro qaato axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markay maqlaan iyo aayadaha Qur-aanka markay maqlaan oo lagu dul aqriyo, kuwii ka faa'iideysto oo ateeco oo samicnaa wa atacnaa yidhaahdo Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddana sheekh ayaan ku wareejinayaa, falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون لطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس الصدور كالعلانية في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، موضوعنا إن شاء الله تعالى caawa waxaan ku eegaynaa adducaa bacda salaad. Salaadaha faradkaa ducada la ducaysanayo gadaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalaya. Siiqatuljamac bay aayaddu cabiraysaa, amarna way ku tusinaysaa. Udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalaya. Ilaahay wuxuu nagu amray inaan barino, wuxuu noo ballan qaaday inuuna aqbalayo, ducada naga aqbalayo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanka uu qaado ma guub yeelo. Wixii uu Ilaahay addoomihiisa u ballan qaado wuu siinaya. Ibarya buu Ilaahay leeyahay, ibarya oo wax iweydiista oo waxaad u baahan tihiin oo dhan xawaa'ijtiisa, kullu lxawaa'ij wa kullu shay biyadillaah, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ibarya oo iweydiista waxaad u baahan tihiin, astajib lakum, waan idin aqbalayaa baa Ilahay, waa idin ajiibaya ducada iyo baryada waan idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ka kibrayo cibaadadayda iyo baryadayda, kuwa ka kibrayo, sayadkhuluuna jahannam, naarta jahannamay geli doonaan, daakhiriin, ayagoo dullaysanu. Qofkii baryada Ilaahay iska weyneeyo oo baryada diido, oo markii dadku ay baryayaan Ilaahay baryayaan asagu diido, waa kuwa Ilaahay aayadda noogu sheegay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibrayo cibaadadayda. Cibaadadu waa ducada, cibaadadu waa ducada. Lianna Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayaa wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada, adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaadada. Wa fii riwaayatin adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeedii. Marka ducadatan cibaadada aayaddu ay noo sheegayso waa ducada dee, sida rasuulku ku fasiraya sala allahu calayhi wasalam. Marka kuwa inay ibaryaan ka kibrayo naarta jahanamay geli doonaan baa Ilaahay, ayagoo dulaysan wey. Ducada Ilaahay la baryo xaggee loogu aqbal badan yahay?
Makaanka haddii aad Ilaahay barido ama waktiga aad Ilaahay markaad haddaad barido aan marnaba ducada lagu diidaynin waa xagee? Salaadaha faradkaa gadaashooda. Waa lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama alladii rawaahu Atirmidiyu wa Abu Daawuud. Tirmidi iyo Abu Daawuud waxay warinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Umaamata yacni Albaahiliyi, Umaama saxaabiga la yidhaha Albaahiliyi baa laga warinaya. Su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i asmac? Ducada midee loogu aqbal, xaggee loogu aqbal badan yahay? Meesha ducada ugu aqbalka badan noo sheeg baa li rasuulka Ilaahay, aan Ilaahay ka ambarinay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muxuu yidhi? Jawfa alleyli alaakhir wa dubura salawaati almaktuubaat. Habeenka gelinkiisa dambe ood soo kacdo. Habeenku saddex meelood weeye, saddex thuluth weeye, waa saddex meelood oo min afara, 12 saacadood. Thuluthka ugu dambeeya weeye, thuluthka ugu dambeeya, 2 markii la gaaro ama labada wixii ka dambeeyo waa thuluthul akhiir weeye. Ducada marnaba lama radinayo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, marka habeenka thuludkiisa ugu dambeeya la gaaro, naadaa munaadin min qibalillah, xag Ilaahay baa laga dhawaaqayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min mustakfirin fa akfira lah, hal min saa'ili xaajatin fa ucdi. Wax ibaryayo ma jira? Axad ibaryayo ma jira oon aqbalaa? Qof dembi dhaaf i weydiisanaya ma jira oon u dembi dhaafa? Qof xaajo doonayo wax i weydiisanaya ma jira oon siiyo waxa uu rabo aan siiyo? Xataa dalaca alfajr, ilaa uu fajarku ka dhasho. Naadadaasaa soconaysa, Ilahay xaggiisa laga naadinay. Marka habeenka gelinkiisa u dambeeyo ducada waa laa shakila wala aqbalay. Wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda, mar kasta oo salaad farada aad la tukado gadaasheeda ducadu laa yurad, marnaba lama radiyo. Waa meesha ducada loogu aqbalka badan yahay. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa sunankooda ku warinayay, waa xadiid saxiixa wey. Salaada markii la tukado faradka ama salaadaha faradka markaynu tukano, waana ducaysanaa, jamac baan ku ducaysanaynaa, jamac yaynu ku ducaysanaynaa. Jamac ma ku ducaysan karnaa salaadii faradka gadaasheeda hadday noqotay ducadii meesha loogu aqbalka badan yahay? Jamac dhammaanteen ma ku ducaysan karnaa? Nacam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Xibbaan uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo: maa min mala'in yadcuu bacduhum wa yu'minu bacduhum ila istajaaba Allahu ducaahum. Jamac ma jiro meel fadhiyo qof uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin odhanayaan ilaa Ilaahay wuu aqbala. Waa jamac lagu ducaysanayo, qof baa ducaynayo, dadka kalena aamiin bay leeyihin. Aamiinta nafteedu duco wey, oo aamiin macnaheedu Ilaahu aqbal wey, allaahuma stajib wey aamiin macnaheedu, allaahuma stajib. Qof baa ducaynayo, inta kalena waxay leeyihiin allaahuma stajib, Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal wey. Marnaba Ilaahay ma radinayo.
Salaada markii laga baxo faradka ah, imaamku ma ducayn karaa, dadkuna aamiin ma dhihi karaa? Yaani maanta dadkii maradulquluub bay qabaan oo qalbigay ka jiran yihiino, in la wada ducaysan karna waan ognahaye, imaamku ma ducayn karaa sheekhow bay ku leeyihin. Imaamku ma ducayn karaa oo aamiin ma dhihi karna? Nacam. Abu Daawuud iyo Tirmidiba waxay warinayaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
They also question that could the Imam make a dua?
Axad ma jiro ama rajul ma jiro ya-ummu qowman, qoom imaam u noqonayo
Says in a hadith,
oo fa yakhusu nafsahu biducaa, naftiisa ducada ku khasisayo, asagoo keligii ducaysanayo, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Ma jiro imaam intuu dad tujiyey oo imaam u noqday fa yakhusu nafsahu biducaa duunahum, asagaa ducaystay keligii, ayaga oma ducayn,
so he made dua on his own.
Ilaa khaanahum, wuu khayaanay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Haddii imaamkii uu keligii ducaysta ka waran, uu yidhaha dadka adinku ducaysta, may la islama ducaysanaye, anigu gaarkaygana ducaysanaya, adinkuna gaarkiina u ducaysto, sababtuu Rasuulku sheegaya ma calayhi salaatu wasalaam, khaa'in buu noqonayaa imaamkaas, waa khaa'in. Inuu dadka u duceeyo weeye bilafdi ljamac, inuu duca jamaca dadka ugu duceeyo, dadkuna ay aamiin yidhahdaan. Miyaysan nagu filnayn, walaalayaal, axaadiida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad asagoo la ducaysanaya, markii salaadii laga baxay la ducaysanaya, qof inuu iska fadhiyo uu aamiin uusa odhanayna ama inuu ducadii ka kacayaba. Maxaa dhacay markii la yidhahdana, maya, anigu keligay baan ducaysanaya, dadka lama ducaysanayo.
You see some people at the end of the salah,
Axaadiidta Rasuulku ka soo horjeeda.
a lot of other people saying Ameen.
Meesha ducada loogu aqbalka badan yahay waa xaggee? Waa salaada gadaasheeda.
In front of
Jamac lagu ducaystana
the benefit of hadith.
Waatuu Rasuulku leeyahy calayhi salatu wasalam, xadiidka Ibnu Xibbaan: mala ma jiro ama jamaaco ma jirto meel intay fadhiistaan mid uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin leeyihiin ilaa Ilaahay u aqbalaa. Imaam ma jiro dad intuu tujiyey oo imaam u noqday keligii ducadii isku khasisay oo dadkii kalena ducadii ka reebay, ma jiro, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Maxaa dhiman markaas? Adducaa bacda salaad, ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Waxa su-aala miyaa dhiman? Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya: qalla maa qaama min majlis, waxaa aada u yarayd inuu meel intuu fadhiista Nabigu, dadku markay la soo fadhiistaan, inuu meesha ka istaago, xataa yadcuwa bihaaulaa'i dacawaat: Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, wa min taacatika ma tuballiquna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana, wajcalhu alwaariha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana, wansurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Imaamu Tirmidi baa saxiixiisa ku warinaya. Ilaa uu Nabigu kelimaadkaa ku duceeyo majlis la isugu imaaday, mar alle markuu meeshu Nabigu fadhiisto, saxaabadu way soo dhooban jireen. Majlis uu fadhiistay, ama markuu salaada yimaado ha noqoto, ama meel uu fadhiyo ha noqoto, mar kasta oo Nabigu meel uu fadhiisto ee la isugu yimaado, asagoon ducadaa ku ducayna weligii Nabigu ma istaagin. Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa Nabiga la joogay, ayagaa Nabiga la noolaa, Ayagaa garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisi wey, iyagaa naga og wey.
And they know Prophet
Meel kastoo majlisa markii la isugu yimaado in jamac lagu ducaysto wey. Mar kasta oo la ducaysanayana ducada jamca lagu ducaystaa fadli badan, aqbalka iyo ijaabadana taasaa u dhow.
That is closest to your
Xataa qofku markuu keligii ducaysanayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro keligii markuu ducaysanayo u ducaynayo walaalkiisa kaleoo muslimka ah ama muslimiinta u ducaynayo, ilaa malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka mithla dalik, Allaha kaa aqbalo, adigana intoo kale Allaha ku siiyo. Ducadana sideeda malag hadduu aamiin yidhaahdo waa aqbal. Mar kastoo ducaysanaysa haddaad qof u ducayso, malag wuxuu ku leeyahay aamiin, adigana intoo kale Allaha ku siiyo intaad qofkaa u ducayso. Ducada waxay ku fadli badan tahay inaad u ducayso dadka u ducayso. Qur-aanka markaan eegno walaale, Qur-aanku muxuu noo tilmaamayaa? Jamac oo lagu ducaysanayo Qur-aanku tilmaamaya. Intee aayadood baa Qur-aanka kusoo aroortay oo ducada oo bisiiqati ljamci ah? Taasaa nagu filanba. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana. Rabbanaa hab lana min aswaajina. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina. Rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa bilafdi ljamci baa kusoo aroortay Qur-aanka. Waa ducadii oo jamca lagu ducaysanayo. Qof ma jiro dadkii oo ducaysanayo intuu ducadoodii diiday isagu keligii ducaysanayo. Markii la ducaynayo dadka dhan ay majliskaa ku ducaysanayeen, aamiin muuse odhanay. Ducadii markay dadku dhammaysteen buu keligiis asagu dhinac u galay. Yuu u ducaystay. Qofka waxa gaarka oo keligii uu ku ducaysanaya waa maxay? Waxa dadka ka duwan dan gaara hadduu leeyahay gaarkiisa wuu u sheegan karaa, laakiin intaasoo muslimiina waxay ku ducaysanayaan asagu intaa muslimiinta waxba lama wadaagamaya. Hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay, nin baa yidhi, baa la yidhi, anigu hadduu imaamku duceeyo aamiin ma dhahay. Oo maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa ku diidaysaa? Imaamku danahayga waxba kama ogo yidhi, waxyaalaha ay haysto problemka waxba kama ogo, anaa taas Ilaahay warsanayo. Okay, qof la arko wax khaasa wuu leeyahay, wixii khaaska ahaa waa gaara, wax naga dhexeeya soo ma jiraan? Waxa imaamku ku ducayna waa wixii naga dhexeeyey. Allahuma kfir lana, allahuma arxamna, allahuma astur cawraatina, allahuma qdi xawaa'ijana, allahuma shfi maradana. Ma naga dhexaysa? Wax naga dhexeeya ma tahay mise maha? Intaas adigu waxba kuma lihid miya? Dantaadu maha. Allahuma arxamna, ilaahu noo naxariista, dantaada maha miya? Allahuma kfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, dantaada maaha miya? Allahuma astur cawraatina, dantaada maaha miya? Allahuma shfi maradaana, allahuma qdi xawaa'ijana. Soo ururiyo danta kuu gaara soo xaaje maaha. Waxay doontaba ha noqoto, adaa og, laakiin xaajooyinku kala duwan yihin. Qof la arko waxbaa haysta gaara, laakiin allahuma qdi xawaa'ijana wayasir umuurana haddii la yidhaahdo, soo ma soo gelayso danta gaararka noo ahay, soo maha? Laakiin la odhan maayo hebelow adigu maxaa ku daran, adiguna maxaa ku daran, adigu cidi su-aalaysa male. Intaba wax kulminaysaa Ilaahayna siiy subxaanahu wa tacaala. Bal ninkaas sida uu fikiray fir, cilmi hadduusan lahayn de caqligiisu meesha uu gaaran waa dhibaato walaale. Okay, salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, dad baa diin ka dhigayo. Haddii aada maqashaan oo laydin yidhahdo salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, daliil baanu doonayna. Ma daliilu calaa dalik?
Salaada gadaasheeda in la ducaysan kara adiladeeda waa idiin sheegay, laakiin adilada diidaysaa rabaa oo lama ducaysan kara odhanayo.
There are certain people that claim that after the salah
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin isagoo masaajidka fadhiyo, masaajidku iska fadhiyay nabigu, ninna masaajidku dhinaca kaga tukanayay.
Narrate authentic hadith that if anyone has
Ninkii markuu salaadii ka baxay Ilaahay buu baryay: "Allaahuma inii as'aluk bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu asamaawaati waalardi, da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum." Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi markaas: "Laqad daca Allaha, Ilaahay buu baryey, bismihi alcadiim, magaciisii weynaa buu ku baryey, alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa."
And he made dua with the greatest name of Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilaahay wuxuu ku baryey magaciisii weynaa oo haddii lagu baryo
Whatever asks anything with this name,
wax alla wixii lagu weydiistay Ilaahay uu kugu siinayo,
person Allah will give.
Markaad ku baridana uu Ilaahay ku aqbalayo. Maalin kale nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkii fadhiyo,
Another day, one after
nin baa ducaystay sidoo kale, isla ducadaasoo kale ku ducaystay, ducadaasuu ku ducaystay.
another man
Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay wuxuu ku bariyey biismihi alacdam, magaciisii weynaa buu ku baryay."
He said this man has
Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida ismi haddii lagu baryo wax alla waxaad ku weydiisataba Ilahay uu ku siinayo,
that you ask, Allah subhanahu wa ta'ala will give.
Laakiin asmaaduu ku jiraa oo lagu qariyey.
It is hidden within the name.
Mar kasta oo ducaysanaysa Ilaahay asmaadiisa ku ducayso.
You want to make dua, always make dua with these names.
Ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa.